السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله ربنا نستعين على أمور الدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Aniga hadalkayga ma badinayay. Midda u hore waxaan u mahad celinayaa dadkan Cabdikariinkii maanta meesha ka imaade, ilaa Xagardheere, ilaa Abalatiiro ka imaade, ilaa Sinai ka imaade, Abosiyax roofi camanida, maasha Allah. Marka dadka u imaade taladana ugu yeerinay taariikh badan iyo maran hadli doono Cabdikariin wax u warrami doonaa jira. Horta waxaan codsanay, Cabdikariinow, dad ehel baa tahay, walaal baa tahay, walaaltinimada muuji, fidmada lagula dhex wado oo walaalaha annaga magacyadoodan sheegi, Weyrax iyo Cabdi Cali, fidmada ay wadaan Cabdikariin mid kama aho, hala joojiyo. Shir bay qabteen maalin hore, Masaali lagu soo wareegay ilaa Buule Masuuri lagu khatime, oo niman walaalaha annaga oo ehelka annaga oo tolka annaga laga sheeganayo Cabdikariin lagu dhex baroorinayo, waxbana ka jirin. Ani markaan af furo oon wax sheego, Cabdikariin wuu yaabi. Tii ugu hore tala markaan taagnin beri hore oon laba qof ku taagnin, Cabdullahi Yarow iyo Cabdi Aadan, Cabdi Cali ay taagnaayeen, Nuurdiin, ani, Xabiibo, Ciise, Faysal iyo Cabdi Aadan inoo yeeri, gurigiisuu noogu yeeri. Wuxuuna dhahay, Samawal wadii simintii, laakiin maxaa idin niigu yeeraya? Dad ehel oo saaxiibaan nahay. Qoysaska kale way heshiiyeen. Wuxuu dhahay, ninka soo saara, wixii la helayna Ilaahay baa qori. Ninkaa wanaag muu kula rabay mise xumaan? Cabdikariin maa dirsada oo dhahay dadkan isku keena ha wada hadlaano. Marka waxyaalo badan oo taariikh on idinka warrami karo waa jira, laakiin ma gelayno hadda. Laakiin waxaan codsani un fidmada meelaha lagu shisheegayo dumarka walaalaha annaga oo waxba ogeyn lagu dhex oynayo makasta in laga waantoobo. Cabdikariinow, dad ehel baa tahay, ehelnimadaas iyo walaaltinimadaas iyo runta la garab istaago. Annaga aan ka waantoono waxaan media la gelaayo. Dad duqeey eh oo 80 jir eh, 90 jir eh, 100 jir eh aad arki Cabdikariin oo media soo fariisanay. Maxaa na ceeriyay annaga? Wixii alla wixii dhexda annaga bedelkii aan si wanaagsan oo hoose isku samayn lahayn, bareesan baa la geli un. Cabdikariinnimadii aa doolar iyo daanka naga gashay, annaga inaan raamsanno ama la rabaa un. Warnimiyahow, dad ehel aan noqonno, cidda aan u turno, aan isku turno, dadka walaalaha nala degan aan u turno, insha Allahu. Waxaan la leeyahay Cabdikariin M-Pesa ma heblo loo soo gelina, heblo loo soo gelina. Anaa waxaan rabaa inaan magaca ii bedeshiin oo ila diin falxadba. Maxaa Cabdikariin kursigii markii la waayay, markii ani gobol soo dhigtay, Cabdikariin la gartay inuu Cabdikariin la yaho, MP loo yaho. Caddaha uu tegin, 100,000 aan kaa bixini, 200 aan ku siini, guri kotkotaan kuu dhisi, kareetaan kuu gadi. Waxaana Cabdikariin falxad baa nin horta cuna daaqa daaqa, dadkala daaqayo daaqa, laakiin Cabdikariinnimo waan ka tashanaynaa. Aanay nin Xasan Cabdikariin aan ah, kafac kafac Cabdikariin aan u ahay. Hooyaday waa Cabdikariin, aabbahay waa Cabdikariin, Cabdikariinaa sii dhashay, Cabdikariinaa dhalay, meelaa oga baxay ma laho. Ma maqlaysiin? Cabdikariinnima ay keentaa wixii Cabdikariin keeno, laakiin Cabdikariin dhab eh kuwa ma aha beec mushtarke oo Nairobi fadhiyaan iyo Islii ay burow sheegay. Marka midaasaan sheegi. Waxaa kale aan idigu mahad celin Abi Cabdullah, si fiican aad ii samaysay. Samawal sareen aan ku xidhayna annaga dad eheli oo tol baan nahay. Wixii Samawal keena na keena, mag iyo mawlaxaba, siyaasa iyo dhaqanba waan wadaagnaa. Walaalayaalow, Cabdikariin kuma tashanin waxa annaga waxaan leenahay Samawalaan nahay, Ogaadeen baan nahay, reer Gaaris baan nahay. Siyaasadda annaga si wanaagsan aan ku wadaynaa, dad eheloon caynayna ma laha. Ha laga raali aado wixii Samadalo lagu gafay. Midda kale, Dhuulaan markuu gabyay muxuu dhahay? Caqligii gacalkiis toosa aa fikira tala wanaagsan ama tala tolmuun. Marka waxyaalaha dadka ay ku fikirayeen aniga waan yaabanahay. Waraaq markii la keenay, ana maba joogin, Nairobi aan jiray, median ka arkay in Cabdikariin loo yiri. Walaalka annagana wuxuu sameeyo gafi waan garanaynaa. Waxaan sugaynay dad in ehel intay noo yeeraan na dhahan, walaalayaalow, waxaana dhacdee kaale. Ninka maanta mas-uulku waa Cabdikariin, MP-ga waa Cabdi Cali iyo Weyraxa chairman noo ahaa. Waxaan rabnay inay Cabdikariin iskugu yeeraan, laakiin waxaa la leeyahay yaa Caddow la soconin, yaa Ciise la soconin, meesha ha laiskugu keeno. Caytan ana niman walaalahey waxaa jirta Faq Axmed umalaynaya in xibin loo saaray inay dad caayaanba aan u malaynaya. Laba meesha ka hadleenba Caddow umalaya waxaa leeyahay aad aad u karkaraya, hala dhaho Caddow, Caddow ay ka dhasheen dadkaasi. Labadaba hadal gaf oo khilaaf ay ku hadleen, laakiin waxaa Faq Axmed ma aha, mana mathalaan, mana naga tirsano, mana ku garab yeelayno Cabdikariin. Annaga waana la kasi Cabdikariin waxaan ka nahay Faq Axmed haddaan nahay. Marka waxaan leeyahay wax shay iska yaraa, shay iska yaraa oo la dhihi lahaa, walaalayaal, oo sidanaa dhacde, sidanaa dhacde, Guuleed waad gardaranta. Tol maxaa tol lagu yahay? Ninkii qaldan qabashadiisa sooma iyo nimin goon garashadiisa maha. Intaas un weyba maxay ahayd in la dhaho, walaalow, waad geftay, Cabdikariina ku haysta sabeentan xirgeedta sabeen ku xidhan. Annaga 40 ama 20 intii nala soo xulo, geedkaan imaano, sareyntaan u keenno oo dhan, walaalayaal, naga raalli ahaada, geedkana magdhowaan siino, gef xeer waa la kasi ninkii geed u gafay sidii la yeelahay. Markaasaa barees iyo idaacad iyo waxaa macno ku jirin, caay iyo maaragtay tol la kala geynay yaa meel laiskugu imaaday. Ma caqlig toolmoonan meeshaa ka sugayna marka? Maya, Cabdikariim marka taas inuu ka tashado wey. Waxaa kale oo laleeyahay oo tolka lagu dardaarmiyaa, saddex afar xaa ka bilaaban in tolka loogu duceeyo la rabaa. Ninka xarafka haayo in loo duceeyo la rabaa. Cabdikariim waxaan dhahnaa annaga ogaadey ninkii la dhaho Cabdikariimna diin kasi waana la kasi taariikh ahaan. Waxaa la rabay markii wax dhaco duca iyo in maaragtay allabari inaan ku cuskanno. Haddii dadkii diinta hayaan nahay, ninka xarafka hayo waa loo duceeya tolka dhexdiisa. Marka Cabdikariim in waxaa lagu sameeyo ceeb baynu u ahayd. Horta aan ducaysano, xaraftii nagula ogyahay aan ku ducaysano, aanan tolka ugu khidmayno. Midda kale waxaa la rabaa in la ilaaliyo oona loo duceeyo ninka xeerka hayo. Afarta xaa ka bilaaban anay tirinaya waa xilka, xeerka iyo xoolaha iyo xarafta. Marka haddii intiiba naga qasanto annaga waa la dhumi. Cabdikariimna intaa ka qasantay. Nin xil haayo waxaad arkay dan kale ku maqanba, dan ehelkiisa ku maqleen, dan sokeeye ku maqleen, shisheeye gacan u gale oo shisheeye oo nagula kala baashay. War nimanyaw, waxaasay annaga nama keento. Samawada waxaan ka codsani, nimanyaw Samawal cid Cabdikariinaa nahay, hana habaarina. Waa idinku gafnay, xil baan idin hayne. Hataa waxaan hataa ka dardaarmin doonaa Ismaaciil, shay la dhahay geedkan chairman u yahay ha qaadanin baadi. Chairman ma tihid, Cabdikariinaa matashaa. Wixii Guuleed kibir u yeelay u suwaalay waxay ahayd xaalad ay geedkaa chairman ka tahay. Meel lagu doortana ma sheegi kari. Geed chairman dhaqan maba jirtoba. Aniga Cabdikariimnimaa lagu matashaa, Cabdikariimnimaa waa maqli kartaa si wax la dhihi doono maanta, waa la dhihi shir guddoomiyaata, laakiin chairman aan ah, chairman geedkaa ku dirsan, ani Cabdikariimnimaa kugu dirsana inaa lagu matashay. Marka Ismaaciilow, dhib wuxuu ka bilaabani xilkaas oo adiga isku sheegi doonto. Anaga mar rabno inaa xil isku sheegto. Cabdikariinaata sagaala, Cabdikariinaata sagaalanimadaasa lagu matali, boqorna laguguma yeeray, ugaasna laguguma yeeray, sagaalihii Cabdikariina lagu dhihi. Xeerkana waa saa, sidaasaanad ku qaadanaysaa haddii talooyinkii meesha ka jiraan. Laakiin haddaa isku qaadato inaad chairmanto, haddaa isku qaadato inaad ugaasto, waxaad gefaysaa qaynuunkii meesha ka jiri. Marka waxaad bismillahi raxmaan raxiim dhehaysaa ood ogolaanaysaa Ismaaciil Axmed Sheekh Digaale in lagu dhaho oo sagaalihii Cabdikariin geedka Samaweel ku mathalay inaad taho. Bismillahi raxmaan raxiim, annagana aan kugu ducaynaynaa. Xilal kale oo lagu sheegayo oo siyaasi kugu isticmaal rabaan jooji. Sagaale Cabdikariinana ani Cabdikariinana ka go'aansani. Waxaa kaloo meeshan ka codsan Cabdikariinow, Faqanuur waxaa la lahaa 15 dawe, soo ma? 15kii dab Faqanuur waxaa la rabaa laba qof inay kasoo qabtaan nin kastaba, tol wanaagsan loo keeno ninkan uu la taliyo. Faqa Axmed, meeqaa u kala baxnaa? Eh? Sagaala maya, sideedan ahayn soo nabad. Markii siyaasa la gelaya, kuwa kale hadday kugu soo baxaan waad reebi moogtahay, hadhow xisaabta ay kugu badanayine. Sideedanay ku fiican tahay haddaa adi sagaal ka heline. 16 qof inay soo qabtaan ma maqli? Reeabtiyaashayna 11 waa la dhahaa ree Faqcabdi, soo maha? 22 qof oo deegaanka lagu kala qaybiyo. Maya, haddii hadda mood gadaashan wax kalaa iska imaan karaa. Yusuf, devolution aa jirtaa moogtahay. Markii ruux iyo chief la raadsanaya, nin baa dhihi annaga waan baxnay. Marka meeqaayo? 11 aan malaynay, 12 kaafi, 13 aan ka dhigaayo, 26. Marka reer Faqa waxaas ayagana waa sideed. Marka intaas waxaan rabaa laf kastaba inay la imaato oday. Wixii bar hore lagu haleeyey meeshan lalahaa Yuusuf Barre iyo Guuleed ayaa haleeyey, inaan rabnaa anaga inaan saxno. Abibaha wuxuu dhahay Cabdikariim wuu badan yahay, xoolo wuu qabaa, caqli wuu leeyahay, wadaaddo wuu leeyahay, wax kasta wuu leeyahay, laakiin siyaasanu ka sahayin farsamadiisa, number iyo siyaasad si laisku waafajinayna dhibkeeda way. Marka anaga waxaan rabnaa maamul toosan inaan hagaajisano. Marka ugaaskii hore wixii ka qaldamay wuxuu ahaa ninkii wuxuu isku maleeyay Cabdikariim oo dhan inuu asag dhihi karo seexo, hurud, ka kac. Taasna ma jirto. Talada waa la wadaagi. Fiqi Axmed gaar u tashana wixiisuu keeni oo geedka la shaqaynay. Faqa Nuurna waxaa idinka codsanay inaad geed u tashatiin, wixii ninkaa la shaqaynay aad geysatiin. Faqa Cabdi reabtiyaashay sidoo kale, readeerayaashay reer Faqa Waceed sidoo kale ayagana. Marka waxaa la rabaa inay eed imaanin. Guuleed waxaan ku eedayna waxaa way Yuusuf Barre ana meel chairman looga dhigay ma ogeyn. Had maalin hore chairmannimo Cabdikariin Samawal u fadhiisteen, wuxuu dhahay ma imaanay. Marka ma magaca Cabdikariin aa chairmannimo loogu shaqaysani? Marka waxaan rabnaa tolkaa inaan administrationka u hagaajino, waxaana rabnaa inaan ka ducaysano dadka shaki ku kala dhex jiro. Saddex afar shaki aa jirtaa la dhaho dadka looga duceeyo: shaki diin, shaki Ilaahay, Ma maqlays? Iyo shaki bini aadan iyo shaki dhexdaada, nafta nafsadaada. Annaga shaki annaga kala dhex galay. Cabdikariim maanta haddaa dhahdo meeshan aan iskugu imaano, maxaa jiraa laga hadli rabaa, lama dhihi rabee. Kuwa laleey contracta lagu siini, magacaa soo dir. Nin baa waxaa la sheegaya walaalkiis 2 sano ay wada hadlin, tiimkaasuu ku jiraa. Waxaa la dhaha laleey canuga form four ee soo dir magaciis, magacigaa dirta, meeqaa magac la dir, waxaa maantal ku shaqayni. Marka waxaas inaan ka waantoowno oon siyaasa ku tashano annaga Cabdikariim sidaasaan rabaa. Tanay kale oo MP-ga la sheegayo, Ciisa hadal uu soo tuuray, anaa mowt asaga aad uga baryay. Waxaan dhahay, walaa niyow, anaa kaa weyne, anaa kaa weyne abuukaay. Waxoogaa Nairobi nawaaja joogtay zaaid, anaa dhulkan kusoo rafaaday, anaa kaa ka sii jilci baan ku dhahay bahash. Marka wuxuu dhihi, "Abow, waxba nagama halaabay." Mar kale wuxuu i weydiiyey hadal aan ku farxo. Wuxuu dhihi, "Abow, adi waxaan kugu jeclaaday cuqdad maba qabtidba." Ani sidaasaan iska ah, hadal waan tuuri, waan ka soconi. Ma maqlaysid? Marka dadka cuqdada isgelinaya, cuqdada in iska bixiyo. Cabdikariinow, dad ehel baa leeyahay. Maanta ninkii 100,000 kusiin rabo, walaalkaa kugu diraayo, walaaltinimo kuuma keenayo ninkaas, qarannimada Cabdikariin uu duminaya. Marka waxaan rabaa Guuleed maalinkii muraadkiis la dhigay waxaan ka dardaarmiyey arrin abu ii sheego, aabbo dhihi jiray, u dhehe taladii Cabdikariin maxaa noogula keenaa, u dhe waqiila manraaq markay gaarto. Guuleed maalinkaas waan ka dardaarmiyey, inaad maqasheen ma ogi. Haddana Ismaaciil aan ka codsani, talada bilaari markay ugurto dad soo dhex dhig. Waqiila manraaq markay gaarto ha keenin, may ka bax, may ku jirto naft, may ku jirto dii la dhaho tala cid way ku baabi'i. Hadda maan hore Guuleed wuxuu na gaarsiiyey, wuxuu na gaarsiiyey waa waqiila manraaq, taasna ina gaarin insha Allahu. Annagana garabaan ku nahay. Aniga wixii wanaag eh oo ciddan Samawadal laga bilaawdo, Ogaadeen laga soo bilaabo, Samawal ku xigo, Cabdikariim ku xigo, garab baan kugu walaalo, waana ku garab taagannahay, waana ku tilmaamaynaa, waana ku tilmaamaynaa. Nala tasho, nala tasho. Geedka Cabdikariim, geedkii Samawal, annaga waxaa nagula Samawal aad buu noo ixtiraamaa. Haddii meel iskugu imaado Samawal, 10 qof haddaad tihiin, haddii la dhaho faataxada la maro, Cabdikariim se lama siiyo. Faataxada qaado, ducadana aad u baro, inaan ku isticmaalno kuuraf Samawal ku helnaan rabnaa oo aad u duceysay Samawal aan duceyna aad haddee ducadana baro. Ducadaasaan iska leena annaga. Adi geedka ducadiis qaado, yaa la dhihin geedaa chairman u tahay iyo waxaas yaa lagu gelinin. Waxaa kaloo Ilaahay ka codsani, nimanyow, Ilaahay aan barino inuu talada annaga na garansiiyo. Duco ka weyn ma laho inuu danteenna Ilaahay na garansiiyo, duco ka weyn ma lehe. Ducadaasaan barino, nimanyahow. Wax aan macno lahayna odayaal maanta waxaa la dhahay bini aadanka afar 20aad uu soo maraa, 20-kan hore uu kori, 20-ka kale uu dhalay, 20-kan saddexaad uu talini, 20-ka dambena asaaba la korinaya. Annaga waxaa aragnay dad 20-kii la talinaya ku jiraan oo laakiin waxay ku dhaqanayaan aan la ogeyn. Marka taas Cabdikariin annaga waan joognaa, taladiina, taladii Samawal inaan ka talino annaga diyaar baa u nahay. Inagana garab nagu siiya. Sahanka annaga aan idin keenno, aniga waxaan dhahay sahankaygii ma xumo, laguma xumaado. Beri hore Cabdikariin sahan u keenay, sahankii waa lagu guulaystay. Haddana sahankii aan baan wadaa, waana lagu guulaysanay insha Allahu. Cabdikariin ani 99% governor Cabdulla la wataa, laakiin in la muujiyo bulshada isugu imaado lama rabo. Kuwa maan hore meesha fadhiya hata kuwa intay yimaadaan ay leeyihiin annaga dan Cabdikariin kale amaan iska wadani ma ogiye, laakiin meeshaa kale nagulama karay. Marka waxaan leenahay talada annaga aan wadani oo Cabduul Xaaji aad sheegteen, taas amaan ku tashanayna insha Allahu. Waan soo gaabini hadalkayga, intaasuu ku egyahay. Waxaan rabaa Cabdikariinow, wixii isku sheegnay in laga tallaabo qaado. Geedka wuxuu ku hallaabay waxay ahayd dadkii la talinayay lama haynin. Dadkaasaan muddo isku qabanno, qoys kastaba gaar ha u shiro, chairman Cabdikariin ha la hagaajiyo, ugaas niman la shaqeeyaan ha la hagaajiyo, sagaala niman la shaqeeyaan ha la hagaajiyo. Sidaasoo Cabdikariinnimo ku soconi. Dumarkana waxaan ka codsani, kuuraha la goynaya, kuuraha la goosto, idinkana is abaabula, hagaajista guddi, aan isla tashanno, talada Cabdikariinna aan isla meel dhigno. Siyaasadda igin waxay isgaleen dhaqanka, sidii laisku waafajin lahay ambaa la rabaa un. Marka sagaalayow, waxaan ku leenahay siyaasadda Cabdikariin iyo dhaqanka Cabdikariin sida laisku waafajinaya annagaa kugula talinaynaa, maahina inaa adi dhex booddo mooho. Markaan kuula imaanona sidan aan ku dhahno, sidanu rabitaanka Cabdikariin rabaa inaad nagu raacdaan rabaa. Yaa lagaa sheeganin, ha laguu soo sheegto. Yaa lagaa sheeganin, ha laguu soo sheegto. Taladaana ha lagu goo, walaalo macaano. Intaasaan aan ku baryi. Waxaa kale oon sheegi meeshan aniga Cabdikariin, siyaasadda annaga, aniga nin siyaasi baan aad 15 sanaan siyaasi kusoo jiray, shan hore on iyo 10 aan soo galay. Walaalkay Macalin Haaruun macalin uu ahaan jiray, asee maxaan iskala shaqaynaynay Public Service Board, waan garanay abokay Haaruun. Bishaarna waxaan isla joognay assembly 5 sana, waan garan. Haddii ninkaad garan ee siyaasaddiisa iyo wixiisa kama cabsanaysa, sooma?
Siyaasa la soo maleegaya annaga oo meel Cabdikariin uu ku shira jirin laleeyahay hebelaa lagu qaaday ma rabno. Waxaa jirtay nin baa wadaad ahaa, meel asoo socdo, kitaabo ku raran, Riyaadu Saalixiin, kitaab Qur'aane, buugal Islaam wato, yuu meel uu tagay geed hoostiis. Geedkii asoo hoos dhigtay nin boone soo maray, kitaabihii ku fadhiistayba, kitaabihii ku fadhiistay. Ninkii wuu imaaday, markuu geedka kusoo noqday wuu waayey kitaabihii, ninkana uu ku fadhiyaa. Wuu weydiiyey, wuu raadiyey, wuu baaray, markii dambe wuu weydiiyey. Markaasuu intuu ka kacay dhahay, "Waxan miya?" Baba ogaba kitaabahan wadaadkan ku raran waxay yihiin iyo waxay xambaarsan yihiin. Maxaad ooga dhig haasaa u dhahay qaansa. Ase qaansaa la weynba moogta ha maya, qaansaa la weynba kitaabahan Riyaal Saalixiinkan uu ninkan ku raran yaho maba la weynaba. Waxan muxuu dhahay, maxaad ooga dhigaasaa adi qaansa? Marka annaga taladii cudur meeshuu ka soo bilowday, waxaa la dhahay laba ruux waxaa meel ku heshiiyeeni, waxaa la dhahay heblowna waxaa la siini governor, hebelna waxaa la siini MP oo governor la raadinay. Qaansa boon miya oo Cabdikariin iyo Dhukuraa intay kala bedeshaan lagu soo gelay? Waa idin weydiinahay. Governor waxaa loo baahan yahay nin dowlad ku xiran, la kasaayo, magacee le, county ka dhex shaqeeye, county laga garanayo oo caan eh oo taariikh leh, soo maaha? Marka oo ogaadeen wax keeni. Laakiin haddaad ka dhigto qaansa boon oo laleeyahay Cabdikariin iyo waxaa kala bedeshay, annagana waxbaba ka ogeynba meel lagu kala bedeshay, waxba ma ogeyn. Walaalka anaga Cabdi haddaa weydiiso, wuxuu ku dhihi Abukar Aadan oo Bishaar la socdaana iga ballan qaaday inay MP ii dhisayin. Bishaar iga wax weydiiso, wuxuu ku dhihi inaa governor loo dhiso oo loo ballan qaaday. Qaansa ma ahee bahashaase Riyaadu Saalixiin muhiimku Islaamka ka yaho uu ka yahay governor, annaga sidaan rabno uu waddanka annaga ka yahay. Marka annagaan u tashanaynaa, waxba yaa la baraarugin, la dhihin waxbaa halaabay, waxba nagama halaabin, talana way dambeysaa, waana isku imaanaynaa. Waxaa kale halkan ka sheegi, maamada siyaasaasi socotay, nin walaalkay oo Cabdi Muxiidiin dhahayna tiimkaa gale gale, nimada baraha bulshada soo geliyeen, Cadda waa soo socdaa. Ani Cabduul markuu ni imaado aan kasii dambayna, ma ogi, ani ma soo socdi. Ma maqlahaysin dadkii baraha bulshada sheegay Cadda waa soo socdaa, meel u socdaa? Ani meelaa u socda ma laho. Kursiga aan taaganahona ay buro hadda ma ku wakiisha somo. Marka kursiga u taaganahona saas way wax dhab eh oo lilaahi nimo oo Cabdikariin uu ka tashaday amaan qaadanayno ani insha Allahu, meelaan ku hari ma laho insha Allah. Ay buro, marka dardaarankaasaan ku siini. Waxaan leedahaa inta ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin, naga raalli ahaada, muddo dheeraa idinku qaadanay. Maxaa M-Pesa naga daa, cudurkeed, cudurkeed, cudurkeed naga daa. Marka Cabdiraxmaan, maxaa ku xigaa meesha?
Bas oday nin baa ku xigay, aniga ii banne. Bas horta talow rag caqli badan.
Salaamu calaykum Cabdikariim. Nise iyo rujaal waxaad meeshan ku fadhidiin mowqafaad ka wadatiine, waad salaamantihiin. Salaan kadib, mahaddaas waxaa mudan Cabdikariim intuu meeshan imaaday. Egi hore anagu wax baa noola sheegay, sixir u waran, sixir u waran maxaan leh Cabdikariina niiga xoog raba nala leh meesha annaga. Cabdikariina meesha idinka xoog rab eri ninkii la jiray wuu dhaqaaqe. Annagu bootintaan soo boodnay raamad ogonaya gaari noogu horreysay. Wax la yaab lena waan la kulmay Xasan Cabdikariin inuu xasud nagu aheen, inuu walaal noo yaho, inuu noo sidhigaay. Maxaa yeele madaxdiisii u koreyso maanta Cabdikariin waa Faqanuur wey, kuwii ku xigeenuu sii sagootinhay. Waa idiin milicsanay nimanka doorashada rabaan oo weliba oo hadda kuwa Faqanuurka ma oho, kuwa kale waxba ma reebin ma arkaysiin. Faqanuur maa la sii milicsan. Wiilka ani abtiyaan u ah, walaashiyaa dhashay Faqa Axmedna. Aniga maxaa moodaya inuu intan soo hambaynay reer abtigey. Ani Faqa Axmed inuu soo hambaynayo moodaya hala yar u yaho. Maanta wixii iiga muuqda wax deeqay moo Faqa Axmed halaan waa labada goor uu soo galay cad goosoo ma siiye. Maasha Allah, maasha Allah, Cabdikariin wuu mahadsan yahay, waa mahadsantihiin. Dhaxdayna uus walaaq haynaa, waxba dhib ma jiro. Irshaad dhaqan wuxuu ka dhintay qori dabayo, wuxuu dhahay quda biye Faqanuur wey dardaarankaasaa haasan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa mahadsantihiin. Mahadiinaasaaba ila gaasirantay ani waxay u joogsaday had waxaa laba ka eh. Maasha Allah, waxaa isweydiinay yaa dooran rabtiin gafana. Ani waad og tihiin yaan ogu xig yaa ika sort ma ika saasiin. Cabdi Cali aan walaalanaba, Cabdi Cali aan walaalana, ha maqloba Cabdi Cali aan ma la maqashiina walaalaana Cabdi Cali.
64 sanana waan jir. Kabtuu Samawadal maraa meel ii eh. Kuma raacsani gofana Cawdaaqa inin doorto. Kuchaficha ni xaaraamu dhe Kiswahili. Waxaa imaade Cawdaaq walaalahayn wey, waa Talamuga. Xoogaa lagu siiyey, waa ogtihiin, xoog yaa ku sii. Shan farood iyo calcal. Nadiifna goonkaa la daaray, Cali Bunow noola soo saaray meesha. Ninkii saas yeele wax muu hadlaynin, Talamuga dhisuu ku jire. Farahu isla taagay maalin Haluuqa uu joogay. Fartan farta jabtay haddii lagu kab waayo maxaa la yeelu dhe xaaji? Way uri aldhe, way gooy. Faraha ma iga gurabtiin? Farihey maa gurabtiin? Waan isku tolana farihey. Cali Bunow saasuu ku soo galay. Wax la sheeg sheeg karin oo meesha lagu sheegi karinna wuu dhace. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Cabdikariim waxaa meel u eh meeshii Samawadal maro aa meel u eh. Bishaar MP uu noo soo galay, walaalkaaynu ahay, waxba muu halaynin. Safiyaa soo gashay, waxba may halaynin, wax lagu caynaya ma jiro. Had Cabdullah la wad Samawadal. Cabdi aan ani walaalanaa lii dhehe, waxaan wad Cabdulle. Haluuqo aan ka soo tagay, waxaa lii dhehe Cabdullaad wad. Cabdalla kiisa kalaa i dhehe Cabdikariin ma oho. Egii soo tagay, ani raamad kusoo orod ku imaanay. Abubakar Aadan iyo Xasan Aadan aan derisna. Ina wad karina meeshaas Cabdulla bidix iyo midig looga lixanayna aan soo qaaday, ani meesha kala soo tagay. Cabdikariin intan dhan oo maanta israacay, doorashadayn tii weyneed, tii Ismaaciil siiseen, alxamdulilah, walaalayaalow, magan Allah tihiin, maadna xoog rabin, war xumeesaay aheed, waan aragnay inaadna xoog rabin. Ismaaciilaad siiseen, Ismaaciilkaasaa noo eh. Maasha Allah, labad wiil waa labada isku habar way haddana, labadaba waa isku Shaafici iyo Axmed Jeex oo keliya isku habare, reer Sheekh Digaal yaa la habare, yaa kas wax la habare. Ismaaciil labada wiila isku habare bis. Mawluud waa Bahgaar, Mursal waa Bahgaar, Cabdigaxmaan waa Bahgaar. Soo saas ma aho? Yaa jir, dhibcaan maa jir? Mise rag? Haa. Lilaahidan quraxsan buro beri uu noogu imaaday Haluuqo. Asoo xaaji wado oona xaaji waxoogaa muran ka jiro, Abubakar Cabdalla yaraa hadlay, Cadow Cabdisamediyo. Waxaan dhahay, buro shuur, waxaan aad wadiin wax qalada ma ahee, saxaa noogu imaateene. Wuxuu intuu soo joogsaday dhahay, wax Cabdikariin oo sidane oofiyow maaba Haluuqoo degan. Waxaa la socotay umalayn Xamdi Koosaar iyo Bashiir Goobe iyo soo gudin. Waxaa ila gaasirantay hadal kale uma muhanine. Cabdikariin oo shalay lii lahaay wuxuu kaa dhici hay faqanuur lama siinaay uu dhehe. Aa laleey, aa imaan aa hortaagan yahay. Laba waxaa ka ah siyaasaddan dabagadoomihaas oo hoos waxay ka nuugsanta inay Maxamed Yuusuf mala raacsan mise waa laga haray. Waa la raacsan. Cabdi Cali ama wuu nala doorana ama wuuna dhaafa. Ama wuu nala doorana ama wuuna dhaafa. Had Cabdi Cali wixii lagu sheegsheegayo, nimankan hardamayin wax bay sheegsheeghayaan. Waxba dhib ma leh. Ayuu kaa meesh geeyeen. Siday ugu tashadaana u taal, egi geynayin, ani ma igala tashanayn. Cabdikariim igalama tashanayn ani. Gurigii liigu casuumay kow aan tagay reer Cali Geedi iska lahay. Gurigii reer Cali Jaamac looguma yeerin. Kaas maan ooga aboom? Maga aboomay. Cabdikariimkii aa u fadhi MP uu u yahay, ama ha iiliyo ama ha aadiyo, waa shuurkiis. Laakiin laba ka hadal. Madii waa lidin dhici haay, Cabdikariim aan idin dhici haay iyo yaa la dooran gafana yaan rab. Labadaasa aad xiise iigu qabatay. Ninkii ika siinin Aadan Bakaal Ibraahim aa laydhaha, habartayna Faq Axmed oo Gaboobe wey. Haddaad maqashiin Aadan Jiraa dhintay, waa ani keli. Aadan Jire kale ma jiro Samawadalba. Yuusuf Jire wuu jir. Jirena wuu jir. Aadan Jiraa dhintay haddaad maqashiin waa ani. Ina Bakaal Ibraahim Cayuubaadeyna waana habartayna Ruqyo Xasanow Aadan wey. Habartay aabaheyba Cabdikariim intaan Cabdikariimka aad. Go'aankana iigu horreysaa kanaan qaatay ani. Waa egaan u maadiyo nimankan kalena khayr Allah ha siiyo oo had egan rabaan MP nimad. Bal waxay u fiirisiin maan yeelayn. Ilaa reer abtigey ma deeqaysiin u fiirinahay subaxan fadhigoodaan arkee labadaas maalin ma deeqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, shirki waa gabagaba.
Asalaamu calaykum dhammaan beesha Xasan Cabdikariin halkan iskugu imaatay, rag, dumar, waayeel, caruur, waa idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, laba siyaabood baan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Midda koowaad waxaa waaye xubintii Sheekh Digaal uu lahaa ee maanta aan la isku qaqabsanin markay geedkii ka soo noqoto kadib, aan haddana iyadoo markii horeba aan la iskugu qabsanin, haddana waa markii labaad ee tolkayga isku qabsi la'aan ay xubintii reer Sheekh Digaal ugu soo celinayaan. Taas waan kaga mahad celinaya. Midda labaad aan kaga mahad celinaya waxay tahay markii reer Sheekh Digaal haddana la fiiriyey in aan noqday haddana ninka ugu mudan, taasna tolkayga waan kaga mahad celinaya. Odayaasha hadday hortayda hadleen waxyaabo badan bay igala taliyeen, waanan qaatay. Waxaa la yidhi dhacda hadday dhacdo waxay gelaysaa history, wax la dhaho taariikh. In wax laga qaatana waa shay aad u wanaagsan. Waxaa igu filan dhacdadii hadda dhacday, yaa wax arag igu filan. Nin baa inta ka hor masaajid tafsiir Qur'aan tafsiir ka socda uu soo galay, kitaab buu soo qaatay, suuraddii markaa tafsiirka ka socday yuu soo kala baxsaday, wuu fariistay, tafsiirkii baa dhammaaday. Sheekhii baa su'aal weydiiyey. Markaa ninkii wuxuu weydiiyey, "Wax ma ka fahamtay?" Wuxuu dhahay, "Waxba kama fahmine, waxbaa iiga baxay." "Maxaa kaaga baxaa?" layidhi. Wuxuu dhahay, "Tolkaada dhexdaa lagaga jira." Markaasuu dhahay, "Suuradda baa ku saabsanin arrimahaas." Wuxuu dhahay, "Sheekhow, kitaabkii aan haysto bal fiiri, baalasha kuwa dhanka xigo iyo kuwa dhankan xigo intaba way dhammaadeen," buu yidhi, "laakiin kuwa dhexda sidoodii bay u cusub yihiin. Waxaana keenaysaa dhex ku jirka ay dhex kaga jiraan." Ani tolkay Xasan Cabdikariin waxaan u ballan qaadi maanta oo taariikhdu ay tahay 12 bishii afraad 2026 oo calamisaarkaygu dhacay in aan tolkayga Samawadal dhexda kaga jiri doono. Waxaan idiin ballan qaadi khilaaf aniga aan keenay inuusan Cabdikariin geedkii Samawadal ka soo noqon doonin, biidnillaahi kariim. Waxaan u malaynayaa taariikhdayda waxaa idiin sheegay adeerkay Ibraahim Ugaada idinkaga warbixiyey. Aniga qaxootigaan ka soo shaqeeyey, siduu duqa idiin sheegay, hay'ado badan baa usoo shaqeeyey. Hay'adaha usoo shaqeeyey labadaba waxay ku saabsanaayeen lafdhabarka bulshada. Midna caafimaad ba ahayd oo caafimaadkan ka shaqeeyey, waad garanaysin caafimaadka wuxuu yahay, waa lafdhabarka bulshada, waa meelaha bulshada howl loogu qabto. Waxaa kaloo ka shaqeeyay education, waxbarashada, waa midda labaad iyadana maxaa bulshada lafdhabarka u ah. Marka waxaan u malaynaa khibradda taas ay igu filan. Waxaa kaloo hadda idinku dara, aniga aan hadda idinkugu daraya, waxaan haystaa ani shahaado aan ka soo qaatay hay'adda UNHCR oo ah xalinta khilaafaadka bulshada. Marka khibraddii aan halkaa ka soo helay 25-tii sana aan halkaa ku maqnaa, halkan baan ku isticmaali doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantiin, maanta aad baa u faraxsanahay, hadal ma badinay. Tolkayga waxaan u ballan qaadi aniga in aan Samawadal dhexda kaga jiri doono. Wixii Samawadal keeno ayaa i keena. Aniga waxaan ahay Sagaale. Sagaale shaqadiisa waxaa waye inuu isku xiro bulshada uu markaa ka soo jeedo iyo geedkii Samawadal. Intaa wax ka badan miyuu hayaa? Anigu waasmaahi, suldaannimana ma sheegan kari. Suldaan Samawadal waa hal nin, soo saas maaha? Waa Suldaan Xasan Cumar Shuuriye. Anigu waxaan ahay Sagaale Cabdikariim. Waxaan isku xiri doonaa geedka Samawadal ee uu suldaanka beesha Samawadal iyo beesha Xasan Cabdikariim isku xirihin baan ahay aniga. Waxaan idiin sheegay wixii halkaa idinka iga adkaado oo imari waayo, matalan Oo ii cuntami waayo, soo fursad uma haysto inaan tolkayga ku soo celiyo oo idhaahdo waxaana ii cuntami la arrintana geedkii ka soo baxde, anna mowqifkanan ka qabaa, laakiin keligay inaan gaaro ma yeeli doono insha Allah.
Oo Islii aado.
Wixii ii cuntami waayo aniga waxaan kula soo noqonayaa tolkayga. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in la ii garab istaago. Anigu waxaan oday u ahay, waxaan sagaalo u noqon doonaa cunuga yar iyo cunowga, soo maaha? Waxaan rabaa, anigu bini aadam baan ahay, bini aadam kastana wuu gefaa, sooma? Waxaa geedkayga wuxuu u furnaan doonaa qof walba oo i dhaliilaya, qof walba oo i dhaliila waxaan diyaar u ahay inaan kala qanacno sideedaba, ama telefoon aan ku kala qanacno ama foolka fool aan ku kala qanacno. Laakiin in aan kii maanta aan muxuu ahaa i dhaliilaba aan colowno, kii maanta i dhaliilaba aan colowno, gabadha WhatsAppka iga soo dhaliisha aan colowno, wiilka dhalinyarada WhatsAppka iga soo dhaliila aan colowno, igama suurtageli doonto. Irga aan leeyahay oo dhalinyaro ku saabsan iyadana lama arki doono insha Allah. Marka tolkayga waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo gaabinaya. Ducada ha laygu soo kabo. Xilkaas aad ii igmateen waan qaabile, waajibaadkayga inuu Ilaahay ii saqiro, idinkuna faataxada igu soo kaalmeeya insha Allah. Waxaan ku soo gabagabeeyey, anigu nin keli baan ahay, nin keligiis. Waxaan u baahnahay rag ila shaqeeyo, rag ila shaqeeyo. Unajua walaalkii ciladihii ku imaadeen ma kasaysin? Raggii la shaqaynayay waxay noqdeen rag uu asa keensade, asagana tiraya. Kanaa maanta la keena, hadday mowqif isku gafaan waa baxaya, berri magaab soo bedeli in Cabdikariim fara badan yahay qoysaskiisa. Haddii mowqif laisku fahmi waayo wuu sii socdaa. Anigu cidna ma keensanayo. Tolkayga Xasan Cabdikariim afartii qoys ayaan ka dhashay ayaan ka sugayaa qoys walba inuu asaga rag ii keeno. Tiradana waan isku afgaran doonaa insha Allah. Soo saas maaha? Tiro go'an oon isku afgaranay ayaan rabaa qoys walba in layga soo xulo, kuwaasaan isla shaqaynayna, wixii tala tusaale halkaas cidda looga arrimin doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.